Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga oo ka digay daruur colaadeed oo ka curanaysa gobolkaasi Tigrayga, dibadbaxyo ka dhacay gobolkaasi Tigrayga iyo weliba Iiraan oo kordhisay weerarada ka dhanka ah dalkaasi Israel. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuusan sharci haysan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa fartay dhammaan maamulada heer degmo iyo heer gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay sii wataan gudashada xilkooda sida ay yihiin, kadib markii ay sheegtay inuusan sharciyad haysan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Mas-uuliyiinta labada heer ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilka sii hayn doona ilaa inta laga soo dooran doono golayaal cusub oo bedela si waafaqsan sharciga, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in muhiim tahay in laga hortago firaaqa maamul ee ku imaan kara heer gobol iyo heer degmo, iyo sidoo kale in la ilaaliyo xasiloonida iyo sii wadidda adeegyada maamul iyo kan bulshaba. Waxay dhaheen madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku jiraan muddo dhaaf xileed oo u baahan xal waafaqsan sharciga iyo nidaamka dowladnimo. Sidaa daraaddeed, wasaaradda oo la tashanaysa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah ugu xil saartay ilaalinta maamulka dhisan iyo sidoo kale buuxinta xilalka ka bannaan maamulkaasi, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa mareysa meel xasaasi ah, iyadoo ciidamo kala taabacsan labada dhinacba ay isku fara saareen gudaha gobolkaas. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo cusub geysay degmada Buurhakaba xilli xiisad culus ay ka taagan tahay gobolka. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Baay ayaa se sheegaya in weli ay kasii dareyso xiisadda dagaal ee ka taagan gobolkaas, iyadoo maanta ciidamo dheeraad ah la geeyey degmadaasi Buurhakaba. Ciidamadan kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo askari ayaa diyaarad military looga qaaday degmada Xudur, waxayna ku biirayaan ciidamadii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa halkaasi lana wareegay degmada. Dhaqdhaqaaqyadan ayaase muujinaya in mucaaradku isku sii fidinayo deegaano hor leh, taas oo uga sii dareysa xiisadda haatan taagan ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gaaray wafdi ay dirtay dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaas oo kasoo horjeeda madaxweyne Laftagareen, waxayna bilaabeen kulamo xasaasi ah. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale Khamiistii diyaarada ugu daabushay boqolaal askar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa Haramcad, kuwa oo ay tababartay dowladda Turkiga. Qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ayaase ciidamadaasi lagu daabulay. Ciidamadan ayaa ka degay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, taasoo ahayd caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo xukuumaddu haatan howlaheeda ay ku wadato magaalada Baydhaba. Ilawareedyo dhanka militariga ayaa se warinaya in taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu Arbacadii helay amar inuu isku dubarido 1100 askari oo dheeraad ah, kuwaas oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee ciidamada si loogu daadgureeyo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha dowladda federaalka ayaa lagu waramayaa inuu diiradda saarayo xoojinta fariisimaha Baraawe iyo sidoo kale sugidda amniga marinka isku xira Baraawe iyo Buurhakaba oo ka tirsan gobolkaasi Baay, halkaas oo in dhoweedba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa cirka ku laalan, waxaana aada looga cabsi qabaa in gobolkaasi si toos ah ay ugu dagaalamaan ciidamada dowladda ay taageereyso iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u muuqdaa mid markaani isku dhiibaya Itoobiya.
Oo doonaya inay ku ilaaliso gobolka, walow uu ka haysto ballanqaad xooggan dhanka Itoobiya, haddana lama hubo inay nafta u huri doonaan sidii ay ugu sii hayn lahaayeen gobolkaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecno, madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray ayaa ka digay colaad ka dhacda gobolkaas xilli ay socdaan diyaargarow xooggan oo dhinacyadu ay ka wadaan gobolkaasi Tigray. Madaxweynaha maamulkaasi kumeel gaarka ee gobolka Tigrayga waxa uu sheegay in gobolkaasi ay ka socdaan diyaargarow xooggan oo ay wadaan labada dhinac, sidoo kalena ay bilaabeen barakac bulshada ku dhaqan qeybo ka mid ah deegaankaasi Tigrayga. Kulan uu la qaatay qaar ka mid ah bulshada gobolka ayuu ku sheegay inay qadcas tahay dhulka ka maqan gacantooda, isagoo sheegay inay ka maamul ahaan ku dadaalayaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii Pretoria. Waxa uu sheegay in kumanaan qof ay weli ku sugan yihiin xeryo barakac ah, guryahoodiina aan dib loogu celin, isagoo ugu baaqay dowladda dhexe ee Itoobiya inay si dhaba u hirgeliso heshiiskii Pretoria. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay ku tumanayso qodobo dastuuri ah, islamarkaana dhulkooda ay sifo sharci darro ah uga maqan yihiin gacanta maamulkaasi Tigrayga. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga ayaase ku soo aadaya xilli xiisadda waqooyigu ay cirka ku laalantahay, sidoo kalena ay socdaan diyaargarow xooggan oo labada dhinac ah, iyadoo dowladda Itoobiya ay ciidamo badan geysay koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Waxaase dhankooda iyaguna dhaqdhaqaaqyo ka wada kooxda TPLF oo iyagu geeyey ciidamo cusub qeybo ka mid a galbeedka, walow aanu weli wax dagaal ah dhicin. TPLF markaani waxa ay garab ka helaysaa Eritrea oo ay ku rajo weyn tahay inay ka barbar dagaalamaan haddii ay xaaladdu dhinaca kale u wareegto. Waxaana ciidamada gaarka ah ee TPLF ee loogu magacdaray Army 70 ay bilaabeen isbuucyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwa oo ku beegaya xilli roobaadka ah, rajeynayana inay weeraraan ama ay qaadaan dagaalka ka dhanka ciidamada dowladda. Waxaa laga digayaa colaad cusub oo ka curataa gobolkaasi Tigrayga, waxaana iska soo dabadhacayay baaqyada loo dirayay dhinacyadan isku haya gobolka. Dhanka kale, qaybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga waxaa ka dhacayay dibadbaxyo ay dhigayeen macalimiinta iyo qaar ka mid ah ardayda gobolkaasi Tigrayga, kuwaas oo ka cabanaya mushaaraadka macalimiinta oo ay jartay dowladda dhexe Itoobiya. Waxa ay ka dalbadeen dowladda Itoobiya in si deg dega loo fasaxo miisaaniyaddii gobolkaasi Tigrayga si ardayda gobolkaasi u helaan fursadahoodii waxbarasho. Xiisadda gobolkaasi Tigrayga ayaa si cirka ku laalan, wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanno, Iiraan ayaa duqeymo culus weli kasii geysanaysa gudaha Israa'iil. Gantaallo badan ayay Iiraan u tuurtay dhankaas iyo Israa'iil, kuwa oo isugu jira gantaalada meelaha fog duqeeya iyo sidoo kale diyaaradaha iswada, sida ay sheegeen hay-adda militariga Israa'iil ee loo soo gaabiyey IDF. Waxay sheegteen inay fashiliyeen gantaalada qaarkood. Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen weeraradaasi, waxaana digniinta taxadarka loo diray taleefanada gacanta ee meelaha weerarkaasi uu ku socday. Telefishinka dowladda Iiraan ee IRB ayaa sidoo kale ku waramay in mawjado cusub oo gantaallo ah ay Iiraan ku harqiyeen gudaha Israa'iil. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay qabteen afar gantaal oo balastig ah iyo 25 diyaarado oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwa ah oo laga soo riday Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, difaaca cirka ee Imaaraadku waxa ay sheegeen inay hadda qabteen 345 gantaalada balastigada iyo sidoo kale 15 gantaalada nooca loo yaqaana cruiska, halka sidoo kalena ay qabteen 1,173 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn tan iyo bilowgii duulaanka Iiraan ay ku qaadayso dalal ka mid a Khaliijka. Dhanka kale, Hay-adda tamarta atomikada ee caalamka ayaa sheegtay inaysan jirin calaamado muujinaya burbur soo gaaray nukliyeerka Israa'iil oo Iiraan ay beegsatay. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada adduunka ayaa sheegtay inaysan helin wax calaamad ah oo muujinaysa waxyeello soo gaartay xarun cilmi baaris nukliyeer oo ku taalla agagaarka magaalada Dimona, kadib weeraro gantaalla ahaa oo ay Iiraan xalay ku qaaday halkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda ayaase lagu yiri: hay-adda caalamiga ah ee tamartu waxay ka warqabtaa warar ku saabsan dhacdo ka dhacday magaalada Dimona oo la xiriirta weerar gantaal, mana aysan helin wax tilmaam ah oo muujinaysa waxyeello soo gaartay xarunta cilmi baarista nukliyeerka ee ku taalla halkaas. Sida ay hay-addu sheegtay, macluumaadka laga helay dalalka gobolka ma muujinayaan wax dhaqdhaqaaq shucaac ah oo ka dhashay weerarkaasi. Agaasimaha guud ee hay-addaasi, Rafael Grossi, ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana ku baaqay xakameyn buuxda, gaar ahaana meelaha ku xeeran xarumaha nukliyeerka. Habeenkii xalay ahaa, Iiraan ayaa weeraro culus oo gantaallo ah ku qaaday magaalada Dimona oo horay u ahayd warshadda tamarta nukliyeerka ee Israa'iil iyo xarumo cilmi baaris. Maalin ka hor weerarkan, Maraykanka ayaa duqeeyey xarunta nukliyeerka ee Natanz. Iiraan waxa ay saacadihii ugu dambeeyey weeraro isdabajooga ka geysanaysay gobolka, iyadoo sidoo kalena duqeymo u geysanaysay dalal dhaca Khaliijka. Mise dhowo xaaladda Bariga Dhexe, aad ayaa si looga walaacsan yahay dagaaladan kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna timinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.